Magaalada Jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida waxaa ka qabsoomay shir tababar iyo wadatashi ah oo lagu hortegaya tacadiyada ka dhanka ah haweenka, ugu horreeyo gudniinka fircooniga oo si weyn saameyn taban ugu yeeshay haweenka Soomaaliyeed. Kulankan oo uu soo qabanqaabiyey xafiiska arrimaha haweenka ee dhallaanka dowladda deegaanka Soomaalida waxaa la isugu yeedhay xubno laga soo kala xulay 20-ka xaafadood ee maamulka magaalada Jigjiga. Waxaana shirka goobjoog ah xafiisyada bahwadaagta laha xafiiska dhallaanka iyo haweenka dowladda deegaanka Soomaalida, kuna shaqada la arrimaha haweenka ee kala ah xafiisyada cadaaladda, waxbarashada, caafimaadka, maxkamadda shareecada iyo golaha arrimaha islaamka. Qaar ka mid ah khubaradii ka socday xafiisyada kala duwan ayaana madashan ka soo jeediyey khudbado kala duwan oo ku taxalluqa dhowridda xuquuqda dumarka.
Waxaa kaloo xadiidka rasuulku ku soo arooray uu sheegayaa calayhi salaatu wasalaam inuu reebay, uu nahiyey haweenka in loo geysto wax oo dhib ah, nooci dooniba ha noqotee, wax dhib in loo geysto rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu reebay. Sidaa darteed waxaa weeye cid kaste oo la timaanaysa guditaankan fircooniga la dhaho waa dii ruux ka galay dembi aan la dhaafaynin shareecada islaamka ruux ka galay weeyaan. Xataa waxay shareecada islaamka culimmada fiqiga ay sheegeen in islaantii ku samaysa gabadh guditaanka fircooniga ah, xubnaheedii taranka jarjarta, inay dee hadda dhakhaatiirtii sidaan la soconno inay xitaa dhimasho gaadhan arrintaa waan la soconnaa, in dhiiggeedii lagu leeyahay oo diyadeedi maarta laga qaadayo.
Xagga guurka degdega markaynu soo qaadano, kolley waxaa jooga golihii arrimaha islaamka, cadaaladii, hay-adaha sharciga ayaa jooga oo iyagaa garanay sharciyan dee diinteenu waxay ka qabto guurka degdega ah. Innagoon tii eegaynin, waxa weeyaan guurka degdega sida aynu ognahay dee iyagaa diiniyan uga sheekaynayo waa mid bannaan ina gabadhu iyadoo daayar la guursado. Laakiin marka aynu eegno xaaladda iminka aynu ku sugannahay, gabadha daada yar leh saameyn intee in leeg buu ku yeelanayaa? Gabadhii ardayadda ahayd marka hore waxay xaq u leeyihiin ilmaha aad dhashay in ay dugsiga si siman gabadh iyo wiilba ay u wada helaan. Gabadh iyo wiilkii xuquuqdii ay kugu lahaayeen, haddana markaynu eegno oo gabadhii waxbarato, bulsho intee la-eg baa ka faa'iidaysanaysa? Wiilkuse markuu waxbarto dad intee in la-eg ayuu u faa'iideynayaa? Markaynu labadooda isku eegno, waxaa la isla qaatay gabadha waxbaratay inay ka faa'iido badan tahay wiilka waxbartay. Laakiin dhaqankeennu isagoo xadidaya, haddana maxaynu arki jirnay inaan gabadha dugsiga la geynin sababo badan awgood, iyadoo loo eegayo oo laleeyahay gabadha haddii dugsi la geeyo dhaqanka iyo xumaaya soo jireenka dee gabadhu way xumaanaysaa iyadoo laleeyahay.
Markii uu shirkaas soo gabagaboobayna waxaa faahfaahin naga siiyey ujeedkii kulankan agaasinka xafiiska haweenka iyo dhallaanka dowladda deegaanka Soomaalida.
Marka horta shirka maanta loo qabtay 10-ka 20-ka qabale magaalooyinka iyo xafiisyada bahwadaaga ee kala duwan. Shirku maanta wuxuu ku saabsan yahay in la dhiso oo forum wada shaqeyn oo lagaga hortagi karo caadooyinka xunxun, gaar ahaan guurka degdega iyo gudniinka gabdhaha. Marka 10-ka qabale la siinayo in laga dhisaa la rabaa oo xafiisyadii bahwadaaga cadaaladoo kale, goolaha islaamka oo kale iyo xafiiska waxbarashada iyo caafimaadka iyo xafiiska arrimaha haweenka. Marka xafiiskaas in wada shaqeyn ay ka dhexeyso, edba waa kaalintuu leeyahay oo kaga qabto aad kaga aadinto inuu ka shaqeeyo arrintan. Taasi ay tahayna waxa weeyaan xafiiska waxbarashaduna inay wacyigelin ay ka bixiyaan oo ardayda, caafimaadkoo kalena haweenka ee lagu sameeyey gudniinkan fircooniga ama sidii lagaga hortagi karo dhibaatooyinka caafimaadku keenayo inay ka wacyigeliyaan. Cadaaladoo kalena inay sharcigii ay mariyaan haweenka waxyaabahaas ay fulaan oo wada shaqeyn ay jirto. Goolaha islaamkuna ee diintu waxay ka qabto. Inta badan waxaan ka hadlayaa arrintan waxay u socotaa ilaa hadda ay dhabartiri goyday dhinaca diiniyana, sababto ah diiniyan waxaa laga wacyigelinayaa in sunni lagu sameyn karo gabdhaha lagu sameyn karo. Sunnigiina maadaama haweenkii muddo dheer ay sameyn jireen arrintan oo falkan la sameyn jiray oo fircoonigii ay sii wateen, waxay noqonaysaa in sunnihii lagu gabado. Sunnihii ay waajib ay ahayd tahay, sunnihii ay culimmadii ayna isku raacin arrintan sidii loo dhabartirayo haddaynan culimmadii ay ka wacyigelinin sidii ama laga deen karo, maadaama lagu gabanayo oo arrintii ay lala dhumanayo lasii wadayo, oo xafiis ahaan waajibkana saaran in ay laga joojiyo oon la taabanin gabdhaha xuquuqdooda. Waxa bani aadamku wuxuu siiyey inay ka madax bannaanaadaan jirkooda, wax yar aan laga jarin oo haween gabdhihii ay sidooda ay ku koraan, Ilaahay dabiiciguu siiyey ay ku koraan. Ilaahina wuxuu ugu talagalay xubnahan faa'iido weyn buu leeyahay. Xubnahan wuxuu ugu talagalay Ilaahay bani aadamkii ee dhannaa ee warshadda ee meeshii kasoo baxaysa weeyaan. Marka arrintaas in la khalkhaliyo, in dhib lagu gaarsiiyo oo maadaama ay nan la fiicneen, inay culimmadana inay garab taagnaadaan oo arrintan aysan jirkooda la taabanin gabdhaha nala wacdigeliyaan baan la dardaarmaya.
Axmed Cabdi Cumar Awga, Saab TV, Jigjiga.